Kubadda cagta ee Gaadiidka, lambarka 12aad, kubaddaas bannaanka ayuu soo dhigay, halis, gool! 2-0, ciyaaryahan Cabdulaahi Axmed Maxamed Warsame ayaa ciyaarta waxa uu ka dhigay 2 gool iyo 0 in ay ku horkacdo kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, kadib kubad qurux badan uu ka helay lambarka 12aad ee naadiga Gaadiidka, ciyaaryahan Cabdulaahi Muxudiin Siyaad. 2-0 waxaa ku horkacaysa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Waxaa lagu leeyahay naadiga Safana. Waa ciyaar aad u xiiso badan kulankan. Safana iyo kooxda Gaadiidka waa labada kooxood ee haatan ugu hooseysa horyaalka heerka koowaad ee dalkeena, laakiin Gaadiidka haddii ay adkaato naadigaa sare ayay u soo kici doontaa.
Taariikha loo sameeyaa, meela loo bixiyaa, meela loo bixiyaa. Albiitar ma tilmaamay.
Ayaa ku jireen.
Nin laacib eh inuu garsoore dhan agtiisa xataa inuu yimaado waajib ma aha. Kabtanka oo si degan inuu ula hadlo la rabo bes. Maswaali kari xataa kabtanka.
Abtiga. Isbartiiba joognaa, anoo soo boodno. Isbartiiba joognaa anoo. Ani hada ifara xogno.